Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu hana dhigin guri bilaa bugaaga. Bugaagtu waa ruuxda iyo maskaxda guriga iyo dadka ku nool. Ilaahu hanaga dhigin kuwii bugaag aan maalin kasta aan akhriyin. Aamiin, aamiin. Ilaahu caajisnimada naga saar, aamiin. Ilaahu faqiirnimada naga saar, aamiin. Ilaahu xaasidnimada naga saar, aamiin. Ilaahu naga dhig kuwii intaasoo boqol akhriya sanad kasta. Ilaahu naga dhig kuwii bugaagta iyo cilmiga ay barteen ku camal fala. Aamiin, aamiin. Soomaalida waxaan kula telinayay imika dhowr sanaba inay ciyaalkooda iyo laftooda, aabbaha iyo hooyada telefoonka lagu saartay, saar baa haya, saarka mingiska telefoonka ay saa u eegayaan, inay ciyaalka iyaguna bugaag akhriyaan, ciyaalkana guriga bugaag soo dhigaan, telefishinka weyna ay joojiyaan, maktabad yaroo guriga ay ka furtaan. Wax ka fiican ma jirto. Ruuxda isbedelaysa, xitaa qofka madaxiisa iyo ruuxdiisa isbedelaysa. Taasaan kula talinaya.